رب العالمين، أصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kelmaddani waxay ku saabsan tahay insha allahu tacaala ama ciwaankeedu yahay alintisaaf mima fi manhaji almadaakhilati min alguluwi waاlictisaaf. Waa laga yaabaa ciwaanku inuu u baahdo in la sharxo. Haddaynu soo dhoweyno, alintisaaf waa talabu alcadli wey, cadaalad in la dalbo. Ciddii nabar xaqdarro ah kugu dhufataa baad ka goosanaysaa ama ka dalbanaysaa xataa tasiiruu nasafa, ilaa aada isleekaataan oo nabarkii xaqdarrada uu kugu dhuftay mid la midaad ku dhufanaysaa, kadibna waxay noqonaysaa mutacaadileyn baa la noqonaya. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala allahna meesha way taallaa. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen cafisku mar walba socon maayo, mar buu noqonayaa dacf iyo khawar, khaasatan haddii waxyaabo badan ay ka dhalanayaan. Marka alintisaaf waa sidaas. Mima fi manhaji almadaakhila, almadaakhila waa nisbatan ilaa Rabiic Almadkhali, qabiilka uu ka soo jeedaa la yidhaahdaa madaakhila la yidhahdaa, madkhaliyiin ama madaakhila ayaa la yidhahdaa. Marka dadka waxa weeye manhajkiisa ku socda yaanay la bixin magaca, manhajkiisa ku socda ayaa laga hadlayaa caalamka meelay ka joogaanba. Waa almadaakhila ama aljaamiya, qaar ay u yaqaanaan ghulaat altabdiic, qaar ay u yaqaanaan ghulaat altaaca. Magacyadu kala fiican, nin shiikha abtirsiintiisa in lagugu ladho taasaa loogu qaatay. Bal markaanu Madiine joognay magaca dadka qaar ay u yaqaaneen waxay ahaayeen alkhuluuf. Asalaf bay isu yaqaaneena, waxay yidhahdeen salaf maaha, waa khuluuf wey, jamcu khalaf. Marka laakiin magacani yaanay la bixin, in badanna waa ka maqasheen laftooda iyagoo leh waxa weeye qoladaasi waa qutbiyuun ama bannaa'iyuun ama saruuriyuun ama fulaaniyuun, oo odhanaya ninka ay manhajkiisa ku socdaan baa loo nisbaynayaa, haba diidaan hadday doonaan, loo joojin maayo ayaa la yidhaahdaa. Marka waxba yaan magaca laga qaylin, tanaabus bilalqaabna ma aha. Shiikhuna waa wada shiikheenni wey, welibana dee annagaa iska kiin xigno, kuliyaddii uu brofesoorka ka ahaa baan anna brofesoornimo ka soo qaatay, oo ahlulxadiid baanu isku nahay, oo jaamica alislaamiyaanu isku nahay, oo kuliyat alxadiid baanu isku nahay. Salafiyadaana waa wada sheeganaa, waa wada nahay. Mima fi manhaji almadaakhilati min alguluw, guluwigaana waa ka hadli doonaa, waa fahmaysaan. Walictisaafna macnayaal badan bay leedahay. Waxaa caana xadiidkii saxiixaynka, ina bnii kana casiifan cinda hada, ay ajiiran, shaqaale qofku inuu noqdo. Laakiin kaa hadda ugama jeedo. Waxaa loo isticmaalaa alictisaaf, ictasafahu ay dalamahu, uu dulmiya waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ictasafa can اطariiqi ay maala canhu, markuu waddadii la doonaya inuu ku socdo qardajeexo. Wadaadada madaakhiladu waddadii la doonaya in lagu socday qardajeexayaan. Meelaha qaar waa laga yaabaa dhabbaha inay qabsadaan, laakiin meelay ka dhacayaan. Ama saara fiihi bitakhabutin calaa gayri huda, wuxuu qaaday isagoo waddadu aanay u kala caddayn ayuu mawjada iska dhex galay.
Waxaa la yidhaahdaa ictasafa alamra, ay rakibahu min gayri tadabburin walaa tafakur. Hawl buu isaga baxay, hadal golo ka fuula oo aanu ka fiirsan waxa ka dhalanaya. Intaynu u fadhinaana waa intaas. Hadallo la yska sii daayey oo la isleeyahay la yskaga daba iman maayo, inaynu xaqiiqadeeda sheegno. Ciwaankii waa la fahmaan filaya: alintisaaf mima fi manhaji almadaakhilati min alguluwi walictisaaf. Khulaasadiisuna waxay ku kooban tahay laba. Midi waxay tahay manhajkaas xaqiiqadiisa iyo waxaanu ka ognahay iyo waxaanu ku aragnay iyo waxay culimmadii ka yidhaahdeen si kooban inaan uga hadlay insha allahu tacaala. Qodobka labaadna waa in been abuur badan oo dad muslimiina iyo jamaacada ugu weyn ee maanta ka shaqaysa Soomaali meelay degtaba, dibad iyo gudo, oo ah jamaaca salafiya, in waxa weeye lagu tuhmay oo lagu tuuray waxyaabo badan oo aanay aaminsanayn, oo been abuur badan lagu sameeyey, oo maanta xaalku marayo bal haddii madaxweyne Cira muslim yahay ha soo istaagaan oo ha sheegaan, hawshuba ha dhammaatay. Marka waxaanu u nimi inaanu idhaahno waar waa muslim, hawshu ma dhammaanaysa? Waa ku celcelinaya, waa muslim. Xasan Sheekhna waa muslim, Siciiddani waa muslim, halkaa ka sii wad, waa muslimiin, gaalnimo kuma hayno. Hadday ku dhammaanayso oo hadda ay telefoon soo diraan, halkaasaan ku joojinaya, laakiin de waa ogtii dhammaan mayso. Waxa wey intaa ku dhammaan mayso. Mawduucanna waxaa igu dambaysay inaan ka hadlo 11 sano ka hor, 2014-kii. Intaa laga jooga ya waa dhowr iyo toban sano, 11 sano wey. Halkaa mar baan hadlo. Waxa weeye intii ka dambaysay inaa la yidhaahdo waar nimankii saasay yidhaahdeen iyo kiliibkaa dhegaysa mooyaane, oo intaan dhegaysto ka sii socda mooyaane, waxa weeye maalinna hawlaha ma gelin. Maantana markaan arkay in culimmadii Soomaaliyeed, oo annagu markaanu leenahay Jamaacatu alictisaami bilkitaabi wasunna, uma arko koox yaroo kooban, uma arko oo amiir leh oo la isdiiwaan geliyo oo waxa weeye dhuumaalaysanaysa. Waxaan u aqaanaa wixii iyaga ka soo hadhay, manhajka ay dejisteenna aaminsan, ama xubin ha ka noqdo ama yaanu ka noqon. Caqiidadooda meel bay ku qorteen. 11 culimmadooda waaweyna oo badankoodu ay dhinteen baa diiwaangeliyey, bannaankaasay taallaa, cidi kama hadasho. Meelo kalea wax laga dayaya. Caqiidada ninka aaminsan, xubinna aan ka ahayn, shirarna aan kala qayb gelin, xogna aan ka hayn, laakiin markay isu baahdaan muxaadaro ay wada gelayaan, waa u xisaabsan yihin. Marka sidaa la yidhaahdana dee culimmadeennoo dhan baa soo gelaysa, waana sida iyagu ku dhaqmaan. Ninka aan iyaga u diiwaan gashanayn, salafiyadooda gaarkaa la qaadan, mawaaqifta gaarka aan la qaadan, ninkaasi agtooda salafi kama aha, waana laga digaya. Xubin jamaacaha ka noqda ama yaanu ka noqon. Mawduucan waxay soo gaadhay inay walaaluhu yidhaahdeen waar dee dagaalka waana lagu bilaabay, annagu maanaan bilaabin, Sheekh Umal baa nagu bilaabay. Marka taana jawaabteedu waxay tahay, Sheekh Umal waa sheekh Kenyaana weeye, Kenyuu degan yahay, baasaboorkeedana haystaa, Soomaaliya ha noqdo, waana sheikh ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah, ummaddu wada dhegaysato, kuwaa maagaya kuwo kaleba waa dhegaystaan. Sheekh Umal wixii u muuqday hadduu Nairobi ka yidhi oo adigu aada Somaliland keentay jawaabtii, oo welibana Umal aadan ku kaaftoomina culimo kale aada dusha ka fuushay, Oo aad istidhi shiikhumal wuxuu u socdaa nimankaa inuu badbaadiye, jidgooye u galo, qoortaba ka go. Maxaa la yidhi? Weysha gowrac sacba ha ku quustee. Inaad istiraahdo shiikhu waxaanuu wadaba qoluu ku difaacaya, qoladoo madaxa ka jara. Deetaynu ka hadlaynaa ta noocaasa wey. Marka adigaa bilaabay, hadday tahay inaad halkan keentay iyo haddii ay tahayba shiikhii kula hadlee welibana caddeeye inaanu ka mid ahayn, aad waxa weeye ula baxday. Kolley qaacidadaasay ku socdaanoo waxay leeyihiin mar hadduu la shaqeeyo, haba yidhaahda kun jeer kama midihi, huwa milahu, waa la mid weeye. Mar haddaanu ka digayn oo aanu tabdiicinayn, xukumkiisu qaadanaya. Qaacidadaasay ku socota. Muxaadarooyinkan iska jeedin mayna, ujeeddooyin baynu ku xaqiijinaynaa. Kow waxaa ka ah manhajka salafiga ee saxda ah in dadka loo caddeeyo oo waxyaabaha lagu soo daray ee dheeraadka laga saaro. Isxaaq ma diidin buu yihi, xaaqda dambaan diiday, xaaqdaa dambaynu la dagaalamayna, tasaafigaabaa la isugu wada imanaya. Qodobka labaad, mafaahiim la khalday iyo mustalaxaad la khaldana in la caddeeyo, halkeeday ku iman doonta. Ta saddexaad, tabri'atan lidimma, baraa'at dhimma, oo waxa weeye waid akhada allah miihaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Xaqa aad og tahay inaad sheegto waa loo baahan yahy. Walidaalik muddo 30 sano ah baa buuq socday. Maalinka la hadlo qaylo badan baa baxda. Marka la isu jawaabo, waa taan lahaa 10 sano ka hor baa doodahan ugu dambeeyey, laakiin iyagu intaa may aamusnayn. Cashar haddii la dhigayo, kelmad haddii la jeedinayo, xaflad haddii la soo xidhayo, waxa weeye ay makaan oo dalabatulcilmi isugu yimaadaan oo dad isugu yimaadaan, waa lagu darayaa intaas, waa la dhex gelinaya. Qaarna waaba la duubayo, waa la soo daynaya. Marka xaqa in la caddeeyaan mar walba laga aamusin. Waxaa nin salafkii ka mida laga sheegay: idaa sakadtu ana wa sakadta anta famataa yatabayanu alxaqu. Haddii aan aamuso adiguna aada aamusto, xaqu goormuu caddaanaya? Qodobka afraad, ujeeddadu waxay tahay inagoo xaqiijinayna xadiidkii Anas ibni Malik radia allahu tacaala can ee Bukhaari ku yimi, ee nabigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Oo nabiga la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, waxa weeye: ara'ayta ida kana madluuma fakayfa nasru? Hadduu daalim yahay waa fahanay, hadduu yahay madluum waa fahanay, laakiin hadduu daalim yahay nasrigiisu waa sidee? Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: tamnacuhu min aldulmi faina dalika nasru, taxjuzuhu can aldulmi faina dalika nasru. Horta walaalaha aanu leenahay dulmi bay ku dhaceen biqasdin aw bigayri qasdin, walaalaha horta waa la saxaya, gacantoodaa la qabanaya si walaalnimo ah. Waxaa la xasuusinayaa caaqibatu dulmi alwakhiima ayaa la xasuusinayaa. Waxaa la xasuusinayaa dadka walaalahooda inay fadhaan fadhka ka daayaan, niyooyinka inay baadhaan inay ka daayaan, mala xumaanta inay ka daayaan oo malaha ay u wanaajiyaan baa laga doonaya. Intaasaanu ka doonaynaa, cadaawadi ma jirto. Madluumkana dee waa ogtihiin, nasri buu u baahan yahy, waayo qof la dulmiyey waa qof culays saaran yahay, dulmi baa ku dhacay, nafsiyan baa laga yaabaa in culays u fuulo. Markaa kii madluumka ahaana waxa weeye isagana in culayska laga qaado oo la difaaco oo xaqiisa loo soo dhiciyo oo niyadda loo dhiso, iyaduna kama madhnaa. Qodobka ugu dambeeya, jamcan lilkalima wa xifaadan cala wixdati almujtamac.
Waxaynu doonaynaa inaynu kelmadda dadkeenna aynu midayno, intaynu awoodaynana dadka diinta Ilaahay ka shaqaynaya khilaafka dhex yaalla la yareeyo. Khilaaf dhammaan maayo, walaa yazaaluuna mukhtalifiin ila man raxima rabbuh. Laakiin inaynu yarayno aathaarta uu keenayana inaynu meesha ka saarno ee aan wanaagsanayn, taasaynu doonayna. Mawduucaana faahfaahintiisu dib bay ka iman doontaa. Walaaluhu mayagaa tafaruq wada mise dadkan kale ay haystaan baa tafaruq wada? Waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Walaalaha salafiyiinta ah iyo walaalahan aan sheegay ee ballaadhan, waxaa weeye markaan leeyaha ballaadhan waa fahmaysaa baan filaya. Ragga qaar baa waxay yidhaahdeen laandheero bannaan degay baan ahay. Marka maaha eray culima isticmaasho, maaha laandheere iyo laagaab iyo luqadii cilmiga maaha. Marka laakiin walaalahaasi intaan ogahay saddex magaalo unbay nashaad ku leeyihiin, waa Burco iyo Hargeysa iyo Muqdisho. Waddanka dibaddiisa iyo waxa weeye Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya nashaad la sheega kuma leh. Culimada joogtana waa la yaqaanaa, waa laga yaabaa hebel iyo hebel in la yidhahdo ama Masjid Albasiira iyo fulaan. In badan baa ku noqnoqdo, xogta taalla waa ogahay. Jabuutina in badan baan tegey, Itoobiyana waa tegey, waxaa weeye gobolladaa kale Soomaaliya waa wada tegey. Meelaan lagaba aqoonba in tifiyada laga daawado mooyaane. Qurbahana hadalkeeda dawaa wax waa ka joogaan, laakiin waa lagaga badan yihi, tiro iyo tayaba waa lagaga badan yihi. Booramana dee hadalkeeda daa, Ceerigaabo, Laascaanood wujuud la sheega kuma leh. Welibana way kala duwan tahaye saddexdaa magaalo ee ay nashaadka badan ku leeyihiin waa Burco iyo Hargeysa iyo Muqdisho. Qolada Muqdisho waa inaga latifan yihiin, kuleylku dadka waqooyigu ku badan yihin, Somaliland baa yaro hadal kulkulul. Burco iyo Hargeysa markay noqotona waxaa si hadal kulul baa la yidhahdaa Burcaa la xamanayay, bur iyo tooriye baa lagu sheegi jiray. Laakiin maanta bahashu Hargeysay fadhidaa, kulaylka iyo dagaalku iyo cunfigu Hargeysuu yaallaa. Marka intii ay doodayeen waxaa dhacay afar doodoodoo waaweyn. Mid waxay dhacday 98-kii, ilaa 9 cajaladood baa laga duubay. Doodan maanta taaganu baa socotay. Mid waxay dhacday 2005, Burcay ka dhacday. Burco markay ka dhacday anigu jaamacadda Madiinaan dhiganayay, aad baa loo doodo, cajaladihii baa na soo gaadhay. Dabadeedna aabbaa xajkii igu yimi, Allah u naxariistay. Waxaan ku ihi, aabbow, da' baad joogtaaye, maxaa dagaalka ku geliyey? Ciidan badan baad haysataaye. Wuxuu ihi, war kuma sii fogaane, kelmadun baan idhiyo, kelmaddaa maxaa kugu kalifay baan ku idhi. Wuxuu ihi, in badan baan dhegaysanayay iyadoo nala bidcaynay, wax walba nalagu sheegayo, laakiin waxaan ka adkaysan waayey buu ihi maalintii aan maqlay alictisaam waltabliiq walikhwaan almuslimuun wakada wakada kulluha fi nnaar ilaa kada. Marka aabba wuxuu yihi, mar haddii naarta laysku shubay fadhi ma yaal, mar haddii naarta laysku shubay fadhi ma yaal buu yidhi. Kelmad buu yidhi uma noqon. Aniguna maanta waxaan u soo kacay 10 sano ka bacdi markii la yidhi cariyaa odhanaya madaxweynuhu waa muslim. Waxaa laga yaabaa inaanan dib u soo noqon. Baqdi inaan baqayo maa, baxsashana ma aha, laakiin kolley 10 sano ama 15 sano kadib baan hadli lahaayo, markaana retire baan ahayo, oday baan noqday oo da' baan gaadhay. Waxaa laga yaabaa inaanan ku soo noqon. Intaana dee rag badan baa soo baxaya, laakiin maanta iila muuqatay waajibka inaan iska rido. Xogo badanna waan hayaa. 2005 saasay u dhacday, laa haalib walaa maqluub, nin waliba xujadiisu tuurtay, heshiisna ma dhicin.
Tanaasul ma dhicin, ha la isnabadgeliye ma dhicin. Qoladii xabadda waday halkii bay ka sii waday. Xilligaa laga bilaabo ilaa 2013-kii wax weyne ma dhicin. 2013-kii baa haddana dagaal weyne dhacay oo aniga iyo asxaabtaydii qaar ka midii aanu dagaal oogayaal ka ahayn. Qisadeedana waa ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Oo aanu intaanu nimi masaa'il ka hadalnay, waa tabtaa hadda dhacday, masaa'il baanu ka hadalnay oo aanu caddaynay. Halkii naloo jawaabi lahaabaa waxaa la yidhi waxa weeye wadaadadii kala la fuulay. Dee waxaanu ku nidhi waryaadhe, dee wax iska difaaca, shaqo iskuma lihiine, annagu masaa'il baanu caddaynay. Dabeedna iyagii baa lagu miisay, iyagiina difaac bay galeen. Dood dheer baa dhacday. Ta ugu dambaysay waa tan. Anigu labadii hore 98-kii iyo 2005 ma joogin. Wamaa shahidna ila bima calimna wamaa kuna lilghaybi xaafidiin. Wixii la duubay mooyaane wax badan xog kamaanaan hayn. Laakiin tii waxaan ogaa oo aan bilaabay oo aan qayb ka ahaa aloosankeeda 2013. Natiijadeedu waxay noqotay ugu yaraan 100 intaan ogahay, Burciya, Hargeysa iyo meelo kale iyo qurbahaba, intaan ogahay 100 arday oo taalibulcilmiya inay manhajkaa ka baxeen, oo qaar aan ogahay inta loo yimi la yidhi wadaadkii aad difaacaysay Doctor Xasan u inxiraaf, miyaad arkay dacwadda halkuu la marayo? Ayuu yihi waar intaanba waan aaminsanahay, waan sheegi kari waayey buui. Dabeedna waxaa la yidhi sanduuqii aad noo haysay soo wareeji, dibadda u baxa. Mar hadduu dibadda u baxay meel istaagi maaye, raggii kale u tegey. Waana sheeke ay yaqaanaanoo qofka haddii laga shakiyo dabada in laga sii laabo. Waa kii la joogay hadda waa la sii caraabinaya. Maantana waxaan ka baqayaa inay qaar badan sii caraabiyaan, oo waxaan is idhi xilliyada qaar dagaalada waxayba u oogayaan mar waa in ay nashaad ka helaanoo waar weli waanu jirnaayo xabaddu keybkay noogu jirta. Taa waa dad badan baa ku ogaa, laakiin labadan cisho fiqi kalaa ii soo baxay. Waxaan is idhi waaryaahe amay hawsha ay qayb ka tahay sidii dhici jirtay kuwa ay awalba ka shakisnaayeen markay qombolada qarxaan inay yidhaahdaan waar idinkuna waa iscaddayseene iscaddeeye, waxa weeye kadibna ay sidaa kaga takhallusaan. Markaa rag badan oo leh waar niyow intaas waxa weeye waxbaa ka jiray ama su'aala kula noqda wax way weydiiya, waxaa laga yaabaa culays badan inuu soo wajoofo. Markaa kolley meelay ku dhammaan doonto garan maayo, laakiin waddadii aabbahay baan marayaayo kusii fogaan maayo. Nuxurka ugu weyn haddaan caddeeyo waxa weeye waxaa laga yaabaa insha Allahu tacaala waynu eegaynaa wixii ka dhasha. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo wadaadadu hadhiya habeen dooddaa way wadaane, qolyahan kale maxay uga aamusan yihiin? Sababaa keenaya. Ko waxaa la doonayaa dadka dhagahooda in la ilaaliyo, waayo culimmadiiyo yooyootamaysa welibana de haddii la galo mawjado aan wanaagsanayn, hoos la isula dhaadhaco oo dadka la dhagabarjeeyo oo waxaan laa'iq u ahayn la maqashiiyo, welibana ay ka maqlayaan dad culimo ah, waa dhib aada u weyn, dadkuna waa ku fitnoobaya. Intaa waxaa loo aamusaya dadka dhagahooda in la ilaaliyo. Tanaasul badan baa la sameeyaa iyadoo dadka dhagahooda la ilaalinayo. Qadiyadda labaad waxaa la ilaalinayaa sumcatu dacwa waadducaa waalculamaa, iyagana sumcaddooda la ilaaliyo oo wixii dani ku khasabtay mooyaane wax badan in dhagaha laga furaysto. Intaa waxaan kaga baxayaa wadaaddadan horta in badan baa laygu xisaabinaya. Hadda waa laga yaabaa social media inaad ku aragtaan caaq buu noqday iyo u caasigaroobayo culimmadiisibuu ku soo jeestay. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan maalinna ka mid noqon. Masjid baan joogaay, hal maalin kama mid noqon. Sababtana waan idiin caddaynaya. Markii aan cilmiga bilaabay 96-kii, anoo arday secondary, 1996, ayaa culimadii aan wax ka dhiganayay waxay ahaayeen culimo ictisaama ayay ahaayeen.
Xilalna ka hayey. Culimmadaasi waa isku jireen, qaar weli waa ictisaam, qaar iyagoo ictisaamay dhinteen, Allah u naxariiste, oo aabbahay ka mid yahay oo markaaba cilmi aan ka dhiganayay. Culimmada qaarna ictisaam bay ahaayeen, laakiin waa laga soo guuxay oo raggan hadda ka hadlaya, Hargeysa ka hadlaya, baa xilligaa noo iman jiray. Markaa ninkay isleeyihiin waa isfahmaysaan ama isla jaan qaadayaan bay la fadhiisanayeen. Xilligaa aanu culimadaa wax ka dhiganaynay, su'aalaa la weydiin jiray: "Shiikh, jamaacada ictisaamka ma gallaa?" Dabeedna wuxuu ku jawaabayey: "Dadka dalabatulcilmiga cilmiga dhiganaya yaanay gelin, cilmigay kaga mashquulayaan. Hadday khalad sameeyaanna ma sixi karo, waayo cilmigeeda ma hayo. Laakiin markaad mustawe cilmiya gaadhaan, mafhuum mukhaalafadu muxuu noqonaya? Shiikha ku been abuurmaa inaanu odhan baan u malaynaya, laakiin usuul fiqiga waa fahmaysaa. Mafhuum mukhaalafuhu muxuu yahay? Haddaad cilmi yeelataan gala, annaga haddaadna eeganaysaanna dee cilmi baanu leenahay, maydaan gaadhina jooga. Meeshana waa baxrulbuxuure." Saasuu macnuhu dhacay. Culimmadaasaanu wax ka dhiganayn. Wax la yidhaahdo madkhaliye iyo salafiye iyo jaamiye iyo fulaan ma jirin. Magaca salafiyana manhajkuu ku yaalay, jamaacatun salafiya baa ku taallay. 1981, 1981-kii, markuu master ka soo qaatay aabba Jaamacat Alimaam oo aan ku dhashay markaa, ee uu yimi Burco soo degay, shaambadii uu waraaqaha ku dhufanaya waxay ahayd Shaykhu Dacwa Asalafiya fii Burco. Dukumentigaana ciddii u baahata waa la helayay, hadda jeebka kuma hayay. Shaambad macruufa bay ahayd, waa laga yaabaa Ingiriiska hadda in laga soo diro, caalamka oo dhan buu u kala diraya, hadday fatwo tahay, hadday xog tahay iyo wixii lamida. Shaykhu Dacwa Asalafiya fii Burco. Horta magaca salafiyaduna saasuu ahaayo, xilligaaba waa socday, wax cusub ma ahayn, laakiin manhajkan gaarkaa ma jirin. Sidaa awgeed anigoo ardaya oo waxa weeye culimada kala duwan laakiin wada ictisaamkaa wax ka dhiganaya, ayay bahashu marba marka ka dambaysa waxay u sii siqaysay kala bixi, in la kala baxo ayay u sii socotay. Waxaan xasuustaa maalmahaas oo anigu dee dadku isku mid ay yihiin, ayaa waxaa bilaabantay in si gaara loo shiro. Ardayda waaweynna ka mid baan ahaa. Marka shirarka dee waan ka soo qayb galaa, haddii la yidhaahdo joog dee waxbaa kala kacaya, waan ka qayb galaa shirarka. Waxaan fadhiyay xilligaa, waxaan u malaynaya 98-kii bay ahayd mise 97-kii, kulan maktabad lagu qabtay baan ka qayb galay. Waa maalintii ugu horreysay dareen u igalay. Rag dibadaha ka yimi baa yimi, su'aalaha la isweydiinaya. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa: addacwa asalafiya maanta ma haysato masaajido, magaaladuba dhinac bay wada socota. Dacwa salafiya masaajida male, waa taa gaarka ah ee intaynu masaajida ka helayno sidaynu yeelnaa. Shiikhii wuxuu ku jawaabay: "Kuwan hadda aad joogtaan kusii meel gaadha." Argagax baa i galayoo waa maalinkii ugu horreysay aan dareemay in wax kala socdaan. Kusii meel gaadha baa lihi. Kaasi waa sahlanaaye, mid kalea ka daro, wuxuu yidhi: "Shiikh, waxaa weeye masaajidadaas dee bimacnaa nimankaasi hayaan, haddaan ka kaco oo aan kelmad ka jeediyo aan ku radinayo baatilkooda oo uu iga daba kaco, illa waa ninkii masaajidka joogay, wuxuu diidan yahana masjidkii baad la timi, oo midi iga daba kaco aan iga laandheeraysnayn, oo laga yaaba niyadda inuu ku hayo inuu ka laangaabsan yahay, ilaa lafdiga macnaba male in meesha la keenaba maaha, oo iga daba kaca," buu ihi, "midaan iga laandheeraysnayn uu iga daba kaco oo bahal dhurbaxaan u taago, maxay noqonaysa?" Wadaad baa jawaabo: "Laa ba'sa," buu, si yaroo fudud aan sharax iyo tafsiil lahayn. Cadaalad baan samaynayaaye, wadaad kale baa ka daba tegay oo yihi: "Sax maaha, laysma dhurbaaxi karo," oo wadaadkaasaa ka fujiyey oo hawshii ka bedelay.
Sidaasay ku socotay. Kadibna tatawur baa dhacay, masaajidaa la helay, macaahid baa la helay, aad baa la isu bedelay. Markii la dhisayay masaajidadaas anigu jaamacaddan ku maqnaa oo dalka ma joogin. Waxaan u imi, in badan baa maqasheen dawla taxta dawle, dowlad cusub oo la aasaasay baan magaaladii Burco ugu imi oo xididaysatay oo masaajida leh oo maraakiis leh oo dacwad leh. Masaajidadaas iyo maraakiistaas intii hawshaasi socotay ee la kala soocmay, anigu waxa weeye waxay ii taagnay labaduba waa salafiyiin, haba ha kala gurtaan xuduudada, ha kala xidhaan. Waxaan iska niyooday labaduba inay salafiyiin yihiin. Waa halkii aan kala qaaday, aan cilmiga kaga bilaabay. Dabadeedna duruustoodana waa dhegaystaa, culimmadoodaan ka dhegaystaa, kuwa cusubna anaa wax u dhiga, kuwa ileegna waxbaanu wada muraajacaynaa, iyagaan u badnaa, iyagaan u badnaa. Qolyaha kalena dee dushaygala socdeen oo ninka xaggaasuu badan yahay baa la odhan jiray. Waxaa dhacday aabba in layga dacweeyo oo la yidhi Sheekh Cali oo nimankii dee xitaa inankaagiibaabay u soo dhaceen ay wataan oo iyagoon baa lagu arkaa. Jawaab fiican buu siiyo, wuxuu yihi mar hadduu cilmi dalbayo faraha ka qaado, mar hadduu cilmi dalbayo faraha laga qaado. Taasi waxay keentay marka fadhi la fadhiistay la yidhaahdo nimankan itixaadka ama ictisaamku waa sidaa iyo sidaa, qodoba la sheego, intaan nootgareeyo inaan aabba u tago o idhahdo aabba taasaa laydinku haysta, aabba taasaa laydinku haystaa. Dabeedna isaguna jawaabtiisii uu waxa weeye xogogaal bu hayo uu siiyo. Marka waxaan ahaa marka xaggaa laga eego anigoo aan 20kii cagacagaynaya baan dhexdhexaadiye ahaa. Maantana waxaan isu arkaa inaan dhexdhexaadiye ahay, aan wax isu soo dhadhaweynay. Oo waxa weeye dhexdhexaadinta waxaa ka mid a inaad meelaha madmadowgu ku jiro labada qolobaad u caddayso, isu soo dhawaashaa ka dhalanaya. Hawshaasi aad bay u socotay. Taasi waxay keentay culimmadii iska daaye ardaydii aan wax wada dhiganaynay in la isu kay tilmaamo, la yidhaahdo ninkani wallahi warkiisu ma cadda, oo siduu u caddaanaya Sheekh Cali Warsamaaba dhalay. Nin magaalo kala joogo aan Burco joogin baa la yidhi Sheekh Cali Warsame waxaa u soo baxay nin manhajkii fahmay oo inagaga filnaan doono salafiya baa soo baxay baa la yidhi. Dabeedna jawaab fiican buu siiyo, yihi warba Sheekh Cali Warsamaa dhalay? Haa baa la yidhi, kaasi weligii daahiri maayo bu. Markaa beriga anigu waxaan u fahmay, waa dhowr iyo toban sano ka hor, waxaan u fahmay kaasi weligii muuqan maayo, yacni laa yadhar annahu salafi. Laakiin beri dhoweyd baan arkay Maxamed ibnu Saciid ibnu Raslaan oo nin culimadoodii waaweynaaye Jazaa'ir oo la yidhaahda Mukhtaar Aiibaawi, waa arki doontaa kutubna qoray, ninkaasuu u bixiyey Mukhtaar Annajsaawi, Mukhtaarkii najiska ahaa. Markaa dib baan u kala fireeyo, waxaasi wartolo hadalkii ninkaasi daahiri maayo, waa bidcoole najiso ya waxa lagu dhisayna de waa fahmaysaa, waxa dhalay odaygaasaa dhalay. Xilligaasay hawlahaasi bilaabmeen. Waxaa dhacaysay asxaabtaydii aan wax wada dhiganaynay oo iyagu dee si fiican u cabbay waxaa lagu shubayo, cid ka shubtana aan haysan. Ilaa aniga marka la igu shubo barqadii duhurkaan aabba la qadeeyaa, dabeedna dhowr mawjadood baan u dhiibaa, wuu iga shubaa. Ilaahay baa runta jecele, qaarna waxa weeye igamay dhaadhicin, waan kala doodi jiray in badan, walow hadda aan ka nadaamoodo. Oo waxay ahayd waxa weeye kelmaddan ay sheegaan ay yidhaahdaan masaajidadooda iyo meelahoodu waa bahla galeen, waa halaq baa gala, cid walba almutaradiyatu waalnatiixa, wax walba waa isugu keenaan. Oo cid walba hadday darsi dhigayaanna cid waliba waa fadhidaa, waxa weeye masjidkoodii cid waliba waa imanaysaa, cid waliba kelmad bay ka jeedinaysaa, tabliiqaa soo dego wax ka wacdiya, Ikhwaan Muslimiin baa muxaadaro ka gelaya. Aad baan ugala hadli jiray. Aabbana taa meel adag buu ka taagnaa, ciddii xaq sheegaysa mar haddaanu waxaan diidanahay aanu sheegayn waa fasax wey.
Waana masaladii altacaamul maca almukhaalif. In sha Allahu tacala iyaduna xalaqaad bay yeelan doontaa, fadhiyo badan bay u baahanta. Saaxiibaday waxay odhan jireen ilaa xitaa markaan jaamacadda tegey, Doctor Xasanow, nimankii aad difaacaysay ee Ictisaam waxaasay sameeyeen. Dabadeedna markaan fasaxa imaado ama baa dhacaysa inaan aabba la hadlo, aabba waxaasaa dhacay baa la yidhi. Aabba wuxuu ku jawaabayey, haa way dhacday, laakiin waanu xallinay, sax may ahayn, tallaabaanu ka qaadnay oo maxay tahay kada wa kada. Saaxiibkay baan ku noqdaa, markuu ii sheegaya aad buu u xamaasadaysnaa ee wuxuu islaa ninka kusoo tashkiili, aad buu ugu jibaysnaa. Laakiin markay jawaab noqoto waana dhaqan ay leeyihiin, xataa shaykhuhum Rabiica Almadkhali oo Abulxasan Alma'rabi iyo Cali Alxasan Alxalabi iyo rag badan oo ay isku dhaceen waxay yidhaahdeen, shiikhu marka uu wixiisa kugu shubo wax ka duwan haddaad bilowdo aad ku dhegaysan maayo. Waana dhaqan bini aadamku leeyihi. Waxaad is leedahay shiikha waad ku qancinaysaa baad u bilaabaysa, dabeedna xamaaskii isagu uu hayay inuu wax kuu sheego ayaa 180 darajo xagga kale u wareegaya. Waa la ismashquulinaya, ama hay ama soo koob baa lagu odhanaya, ama ya waxaa lagu dareensiinayaa hadalkaaga inaan diyaar loo ahayn. Ninkii saaxiibka ayaan dhegaysanaya jibaysnaa markaan u bilaabo, waar hawshii dee waa la xaliyey, haa maa la xaliyey, maca salaama. Hadhow odhan maayo waa la xaliyey, haddana hadalkii halkiibuu ka wadaa. Anun baa laga yaabaa inuu iga duwo, laakiin meelo kale ayuu sii wadaya. Markii aan qalin jabiyey, waa soo koobayaa, markii aan qalin jabiyey ee aan soo qaatay PhD oo weli anigu aan laba ka dhexeeye ahay, laakiin hangoolla la yskaga keehayo oo masaajidadooda aanan waxba ka dhigin, laakiin aan la kulmo, iska sheekaysanno, weli aan is idhaahdo bal intii yaraydee lagu ogolaa aabbahaa ma soo dhowaane, intii adiga lagu ogolaa bal ilaasho oo xoogaa dhexdhexaada samee, ayaa waxa weeye say u socotayba maalintii aan soo qalin jabinayey baa raggii Madiine ila joogay yidhaahdeen, waar ninkii Xasan baa soo socdae xaalkiisu muxuu noqonaya? Warkana way hayeen. Jawaab kooban bay bixiyeen oo waxay yidhaahdeen, waxaa weeye cinda man nazal bay yidhahdeen. Hadal midhaa raggii hore laga sheegay, waxaa la yidhi raqaya meelay ahayd mooyaane, ayaa waxaa la yidhi ninkii hebel baa soo socda. Dabeedna nin baa la weydiiyey, wuxuu yihi cinda man nazal, hadduu dee bidcoolayaasha ku soo degana iyagu ka mid yihi, hadduu inaga inagu soo dego xaggeenna isu soo dhiibana inagu inaga mid yahay. Aniguna dee warkaygu waa iska caddaayo, masjid weyn oo santarka Burco ku yaalla buu aabba ila sugay, aabba qacanta ku haya Masjid Ulmadiina, Xaaji Cabdi Cawad indho deero u dhisa, Allah u naxariistay, kaasaa i sugayay oo aan dacwadda ka bilaabay. Marka wadaadadii wada hadal baanu galno, waxaan ku uhi idinkana dee waan idinla shaqaynaya sidaan idinla shaqaynayay, masjidka aabba ii dhiibayna waan haynayaa, dee waynu wada shaqaynaynaa baan ku uhi, dhexdhexaadin baan doonayay. Marka laba qodob baa lagu cileeyey, mid waa la ii sheegay, midna si kale igu soo gaadhay. Mid waa la ii sheegay, waxaa la yidhi waar dee haddii la yidhaahdo ninkaasi waa salafi oo warkiisu waa cadya, masjid kale oo nimankaasi hayaanna aad degto, dee intii kuugu timi aanu kuu soo dirnay amay soo noqon waayaan oo sidaa lagu kaxaysta. Marka xuduudka waa kala qaadanayna mar haddaad masjidkaa tagtay, shaqana inagama dhaxayso. Taa waa la ii caddeeyey, warkeedu waa caddaa. Mid labaadna dib bay iga soo gaadhay oo dad kalea lagu yidhi, oo waxaa la yidhi dee annagu isuma gudubno, tamayus baa dhacay, xuduudadu waa kala xidhan yihin, nin waliba masjidkiisa iyo maraakiistiisu haystaa. Nin yaroo dictooroo hadda soo baxay oo dhalinyaro ardaydayda ah inuu yidhaahdo labadaba waa ka sarreeya, anigu xuduuddu way ii furan tahay, taasi wax macquula maaha baa la yidhi. Marka xuduudda hala kala xidho. Horta qisadaydu sidaasay ahayd oo waxa weeye ay ku soo dhammaatay. In yaroo tacaawuna hadday ogolaan lahaayeen waa la shaqayn lahaa. Waxaa cajiiboo la yaab leh, baryo dambaanu xaramka rag ku kulannay Yurubta ka yimi, waxay igu yidhaahdeen Waar dee culimadii nin salafiyaanu ku haysana, culimadii waxay leeyiin ninkii lama hayo, xisbiyiintuu dhex galay oo dib nooguma soo noqon. Waxaan ku idhi hadda la hadal, diyaar baan ahay, waan soo noqonaya, laakiin bilaa shuruud baan ku soo noqonaya. Anoo masjidkayga fadhiya oo dadka la shaqaynaya oo ummadda kale ku dhex jira hadday ogol yihiin haddaan noqonaya, waan la hadlayaa buui, iguma soo noqon, waayo wax suuragala maaha, waa hawl soo dhammaatay wey. Muqadimadaa waxaan kaga baxayaa wadaaddadaa. Haddaba maxaa iiga muuqday? Anigu maanta geli maayo tafaasiil badan geli maayo, qodobadii aan anigu indhahayga ku arkay, tusaalayaasheeda aan hayo, in badanoo ka mida aan goobjoog u ahay, welibana carab aada ugu mashquuli maayo. Qodob qodob baa laga yaabaa hal tusaale inaan ka soo qaato, anigoo Soomaalina ka soo qaadanaya. Waxaan ka soo qaadanayaa waxa weeye waaqiceennaan ka soo qaadanaya, fogaan maayo. Waayo haddaan mawjadda caalamka galo, waxa Yaman ka socda, Jazaa'ir ka socda, Sacuudiga ka socda, Maqrib ka socda, Ciraaq hadda ka socda, Libiya iyo meelo badan, mawjado aynu ka dhammaanayna maaha. Boqolaal kitaab baa la alifay oo la isugu jawaabayo, laakiin anigu waxaan isku dayayaa waaqiceenna inaan kusoo koobo insha Allahu tacaala. Marka caawa ka wada gaari maayo, waxaa ii qoran ilaa 20 qodob. Dadka qaar waxay gaadhsiiyeen dhowr iyo 80 intaan ogahay mukhaalafo. Qaar waxay ka cabireen inay tahay qayb ka midii usuul waaweyn oo iyaga laftoodu ku bidcoobayaan, laakiin anigu halkaa ma gaadhsiin. Waxaan ku kaaftoomay mukhaalafaat inay tahay. Walaalaha qaar dee way qabaan in daaqadda iyagana lagala baxo, laakiin waxaan ku ihi midi midi ku taag, waxaa ka fiican in la saxo. Marka caawa haddii wakhtigu inaga dhacay, qodob iyo labaan insha Allahu tacaala ka tilmaami doonaa. Qodobka koowaad, walaalahaas waxa ugu weyn ee anigu aan kaga booday ee dadku ay diideen ee rag badani ay kaga baxeen uga soo istaageen raggooda ah, waxa weeye israafuhum wa guluwuhum fi اtabdiic, in dadka la bidcaynayo, lagu degdegaya in la bidceeyo. Marka la bidceeyana axkaamtii bidcada kii ugu adkayd lagu dabaqayo, hajru lmubtadic, salaanta laga goosanayo ilaa lidaruura, lala macaamilay, tacaawun dacwadeed lala samaynay, waxba aan lala wadaagayn. Marka bidca marka horena ku dhisan waxaynu arki doonno mala awaala ama masaa'il la isku khilaafay oo ijtihaadiya oo aan tabdiic gaarsiisnayn iyo waxyaabo lamida lagu dhisay, mar labaadna laga dhaliyey axkaam aad u adag laga dhaliyey. Taana waaqiceeda waa lala socdaa, qawaacid badan baa laga dhaliyey. Man lam yahjur ilmubtadica fahuwa mubtadic, man tacaamala maca almubtadici fahuwa miluh, iyo waxyaabo lamida. Taasi waxay keentay rag badan oo arkaan u ah madhabtaas in la bidceeyey. Waxaan goobjoog u ahaa Madiina markaan jaamacadda dhiganayay, Urdun waxaa nooga imanaya Camaan Cali Xasan Alxalabi. Dabeedna waxaan la yaabi jiray ninkaas sida loo buunbuuninayo ee loo daba guurayo ee raggaasi ay u weynaysiinayaan ayaa waxaa weeye aan la yaabi jiray. Bacda sana ayaa waxaa weeye lagu bilaabay dagaal lagu bilaabay. Rabiica Almadkhali waxa uu yihi: ida lam yakun Cali Alxalabi mubtadican falaa yuujadu calaa wajhi alardi mubtadic. Waa ninkii shalay uu la socday, ammaanayey, buunbuuninayey. Haddii Cali Alxalabi aanu mubtadic ahayn, adduunyada korkeeda nin mubtadica ku garan maayo. Wuxuu kaloo yidhi: madhab alxalabi sharu min madaahibi ahli albidaci min almutakalimiina wagayrihim. Mutakalimiin marka la yidhaahdana dee Jahmiye ka bilow, Muctasile ku xiji, Ashaaciro, Maturidiya, wa fulaan wa fulaan. Waa nin ka shar badan buuri. Waa markay iskhilaafeen. Abulxasan Almaarawi baa la mida oo isagana sidaa loo buunbuuninay, waa la bidceey.
Markaan sanadkii labaad ahaabaa wiilkiisa Alxasan ee lagu kuniyeeyey wuxuu soo galay sanadkii koowaad. Iska daa isagee, inankiisaasaa loo daba guuraya. Waxaa dhalay Abulxasan Alma'rabi baa dhalay, inankiisaa labaataneeya daba socota, shiikhii weynaabaa dhalay baa la lahaa. Innaga ciidanaba daba socotee, Soomaalidu iska qalabsan yihiin, intaas waa iska kaftane. Waxa weeye aad baa loo daba guurayay. Markii aabbihii la bidceeyey, wallaahi waxaan arkay isagoo keligii socda, aan cidi la socon. Awalla jamac baa daba guuri jiray. Markii aabbihii la bidceeyey baa isagiina lagu daray, ila kala hadhi maayaan. Waxaa dhacday qolkii aan deganaa sanadkii koowaad ee masterka markaan ahaa, waxdada la yidhaahdo waxda thaalitha, raggii Madiinaa yaqaana, saddex arday baa wada dega. Anigu ka albaabka ugu xigaan deganaa, arday qolka igu xiga deganaa oo Yurub laga aqbalay oo caddaan oo soo islaamay, laakiin jaamacadda sanadkii afraad shanaad marayey ugu dambeeyey, muddo jaamacadda dhiganayo, carabidana yaqaano, maxad ka soo baxay, ayaa mid kaloo saaxiib yihiin soo booqday. Aniguna qolkaygaan fadhiyaa, waa la ismaqlaya, qol keliyaan wada joognaa, aluminium yaroo gaabanoo annagana dhar leeg baan ugu kala xidhan, codku waa isu gudbaya. Wuxuu weydiinayaa 10-ka imaamee labada xaram tujiya, Sudaysi, Shuraym, raggii xilligaa tujinayay, 2006 7 meelahaasay ahayd. 10 imaam oo labada xaram tujinaya ayuu midba magac u bixiyey. Miduu yidhaahdo waa mumayic, miduu yidhaahdo waa ikhwaani, miduu yidhaahdo waa qutbi, miduu yidhaahdo waa fulaan, waa saruuri. Magacyo badan buu u bixiyey uu ku bidcaynay. Wuxuu ka soo reebay 10-kaa magacee aan maqlayey Sheekh Cali Alxudayfi ayuu ka soo reebay. Laakiin hadda haddii la weydiin lahaa garan maayo haddii de uu salafiyadii baaqi ku yahay iyo hadduu islaamnimadiiba baaqi ku yahay. Waayo qaar xitaa soo islaamay baa markay waxaa galeen markii dambe iskaga laabtayba islaamnimadii oo la fitnayey. Mawduucaas markii sidaa loogu talax tegey waxaa ka dhalatay axkaam badanna in laga dhaliyey. Walaalaha waxaan weydiinaya oo aan isleeyahay waa inay isweydiiyaan, waar culimo waaweyn oo shalay safkiina gaarka ku jiray, oo uu ka mid yahay Ibraahim Aruxayli, oo uu ka mid yahay Cabdirazaaq ibn Cabdilmuxsin Alcabaad Albadr, oo uu ka mid yahay Abulxasan Almaaribi, oo ay ka mid yihiin mashaayikh Alurdun Cali Xasan Xalabi wa Mashhuur Xasan Salmaan wa Saliim Alhilaali, iyo rag badan oo Jazaa'ir iyo meelaha la midkaa jooga, oo aad ku sheegayseen a'ima wa culamaa aad ku sheegayseen, oo markii dambena aad bidcayseen, maxay ku baxeen? Ma isweydiiseen arday aad ku tacabteen oo anigu aan kow ka ahay, oo maanta inta PhD qaadatay ee iyaga ka faa'iidaystay ee waxa weeye waddanka yimi, qurbaha tegey, ee Jaamacatulmadiina iyo jaamacadaha Sacuudiga PhD ka soo qaatay, ee manhajkaa wax ka soo qaatay ee soo maray, haba lagu kala adkaadee, oo maanta meel adag ka taagan oo le waxa weeye ummadda ha laga qabto, oo qaar ay kutub ka alifeen, qaarna sidaydaasoo kale marmar la kalifo waxa weeye ku tuuraya, qaarna ay bannaankaa ka mareen? Ma isweydiiyeen? Ma isweydiiyeen kumanaanka ay qacanta ku hayaan ee waxa weeye sidii tusbax daatay maalin walba qaybi baxayso? Markaan sidaa u eegay waxaan is idhi wadaadadu waxay ku xisaabtamaan inta yaree jaamacadda iyo maxadka joogta ayuunbaa lagu xisaabtamaa, iyo inta waxa weeye ama hadhow la shaqaynaysa ku xidhan. In badanoo ka midii ay sidaa ku tegayaan, qayb weynna iyagu ay ku leeyihiin. Ilaahay baan idinku dhaarsheen, ninka dadkii uu qacanta ku hayay isfahmi waayeen, intii gaarka u ahayd ee uu ku tabcay ay ka dhaqaajinayso, welibana ay ka dhaqaajinayso markay mustawo gaadhaan cilmiya, wax fahmaan, indhaha kala furaan, ay ka dhaqaajinayaan.
Muxuu u hayaa ummadda inta kale? Ninka nimankaa dabada ka laadaya aan u dulqaadanay ee bidcaynaya, welibana erayadaa aynu sheegnay kula hadlaya ummaddii aan awalba la socon ee bannaanka ka joogtay ee lahaa salafiyiin baanuna, muxuu hayaa? Waxba uma hayo. Muslimkii kale muxuu hayaa? Jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu haysta maxaa ka mida? Tabliiqay soo dhoweystaan, ikhwaankay soo dhoweystaan, jamaacaadka muslimiinta ee diinta u shaqaynaya ma radiyaan, ma bidceeyaan, way difaacaan baa lagu haystaa. La yaabi maysid markaa inta yaree la joogtaa inay marba ka baxayso. Inta hadda dictoraaga wadana in badan bay ku leeyihiin, laakiin waan ogahaya kuwaa laftooda in badanay uma soo socoto, warkooda waa haya. Kuwaa jooga laftooda hadda soo socda ee masterka iyo PhD-ga wada, waxa weeye in badan baa soo socon oo qaar ay leeyihiin dalkaba tegi mayne, waa ka wareegeyna, meelo kale aan u wareegeyna. Qaar ay leeyihiin markaan dalka imaaddaa isugu kaaya dambaysa. Qaar intaanu isfahanay ayay yidhaahdeen idinkuba markaad dalkii tagteenaad saldhigateen baad dee wax la soo baxdeene, annagu hanagu qarxinina, fasaxyaanu tegaynaaye, faraha naga qaada, markaanu soo dhammaynaanu iscaddaynayn. Marka waa sugaynaa haddaan wax kala duubsan, kuwaasna waa soo socda. Marka ma isweydiiyeen dadka noocaasee cilmiga leh ee markay mustawaha soo gaadhaan ka baxaya? Doctor Axmed Imaam culimmaday aadka u ammaanayeen ee nagu xidhayeen bay ka mid ahaayeen. Marka jaamacadda laydin aqbalo wax ka dhigta, maantana halka lala maraya waa ogtihiin. Isaguna kutub buu ka alifay, cilmigiisana laba iskuma khilaafsanaa. Waxaa la mida Doctor Axmed Daahir Aweys oo raggii bilaabay manhajkana, oo ragga Somaliland joogay ugaba horreeyey, madaxdii itixaadka iyo ictisaamkana ahaa, oo maanta haddana aad arkayseen maalin dhaweed Hargeysa Mu'asasat Lkaram lidacwati waltanmiya muxaadaro ku gelayay, oo la dhibay oo waxa weeye la dhibaateeyey, iyo culimo badan oo Soomaaliyeed oo lamida waa intii la soo shaqaysay ee ahayd oo maanta bannaanka ka jooga. Taasi cibray ugu filantay. Maxaa la diidan yahy? Waxaa la diidan yahay alguluwu fi اtabdiic washiddatu bacda dalik, in dadka la iska bidceeyo marka dambena sutida loo qabto, sutida loo qabto. Waxyaabaha aniga igu dhacay in badan waxaa ka mid a markii aan Burco ku soo noqday, raggaanu asxaab ahay, ragguna waa kala fiican yihin, way kala dabeecad wanaagsan yihin. Kii awalba dabeecadda adkaayee keli socodka ahaa waxyaabaha aad buu uga helayaa, waayo uu ku nafisaya, uu ku nafisaya. Laakiin ninkii dabeecadda wanaagsanaa marka public la yimaadana waa kaa dhuumanaya, meel gaara markaad isugu tagtaana si fiican buu kula sheekaysanaya. Waxyaabaha lagu yaqaanay ka mid dabeecaddiisaan aqbalayn manhajka noocaasa. Marka raggaa mutashadidiinta ah qaar baa markaan dalka imi anigoo gaadhigayga wato laamiga dhex maraya, oo dee welibana markaa PhD iyo laleeyahay waa Doctor Xasan oo doctoraa buu soo qaato, Burcaba baashu ay ku cusub tahay iyo Hargeysaba, ayaa waxa weeye aan salaamay anoo gaadhigii wata. Dabeedna intuu sidaa ii eegay buu ka socday, waayo wuxuu ley waa bidcoolihii yaa lagu arkaa adoo salaamay. Salaantii baan ku celiyey, waa suuqa dhexdiisii, saddex jeer baan salaamay. Waar hebelow baan ku idhi. Intuu isoo eegay buu yihi waa la addimo, masjidkii aan tujinaya baan ka gaadhay, hadda calaykum asalaam iba odhan. Wa wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, saasay u dhacday, halkaasuu ka baxay. Intaa kuma dhammaanay, markuu masjidkiisii tegey ayaa kuwii masjidkaa kula tukanaya buu shiriyey. Qaar baa ila soo hadlay, isagu wuxuu is yidhi dee waa isku manhaj baa tihi, laakiin niman anigana igu xidhan bay ahaayeen oo yidhi waar shiikh, bal xaalku waa sidee? Galabtii markuu u tegey ayuu shiriye, wuxuu yihi ninkii ay boonbooninayeen ee dictoorka ku sheegayeen ayaa maantaba salaamu calaykum iga dabahayay, wallahi kama qaadin bu. Muxaadaruu ka dhigto intaasuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi Laa tucizuuhum waqad ahaanahum Allah. Ahlulbidaca Ilaahay baa dulleeyaha cizaynina. Marka haliyey buu iska dhigayaa, sunnadii dabaqay, sunnadii dabaqay. Waxa laysku hayana wax badanoo ka mida ma fahamsana, ma fahamsana. Ilaahay mahaddii, maanta ninkaasi shaqo kuma leh, wax shaqo uu ku leeyahay waxa weeye ma jirto. Mar labaad waxaa igu dhacday laba nin oo xaafadda ila degan oo xaafadduna waa fogeyd, ayaa bariishkaa Deere la yidhaahda Burco, qofku markuu ka gudbayo gawaadhidii magaalada isaga gooshaysay, boor iyo siiga ay ku kicinayso, oo anigoo maalin haddaan lugay naftu igaga baxdo baan arkay iyagoo maraya. Waa laba nin oo asxaabtaas dhalinyaro ah, dadkii iga dambeeye ah. Waan isu taago, waxaan sii siigada iyo boodhka ka qaad. Istaagguna waa adkaa buundada dhexdeedii. Waan isu taagay, soo fuula baan idhi. Mid baan magaciisa garanay, Cabdillahi yow soo fuul. Wuu istaagay oo soo fuulay. Saaxiibkaa u yeedh baan ku idhi. Waxay inuu iska socdo, intuu saa u soo istaagay buu yidhi, ayaan ku ui saaxiibkaa u yeedhde, muxuu inaga soo eegayay gaadhigaa soo fuulay. Dabeedna intuu la hadlay buu war soo fuul gaadhiga. Markaasuu intuu codka sare u qaaday buu yidhi, anigu gaadhi walba iskama fuulo. Dabeedna rag markaa bariishkaa soo maro waxa weeye siigadaa ku kiciya, ma dhibaataynaya, laakiin waxaan uga jeedaa umaan joojinay, umaan joojinay, waa dhaafaa, ila siigadu kolleyba way kacaysaa, way kacaysaa. Marka kusii fogaan maaye mawduucaase, caalamka wuxuu mariyey iyo innaga wuxuu ina marinaya lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Inankaa yaree dhallinyarada ah ee maxadka dhiganaya ee suuqaa laga soo qabtay oo maanta xaqiiqadiisa aynaan ogeyn, maxadka markuu dhiganayo ee aada culimada ku dirayso, waxa uu ku mashquulsan yahay ee social mediaha uu kaga jiro iyo waxa uu qorayo iyo siduu culimada ugu afdheeraanayo aan laga sheekayn karin. Anigu waxaan isleeyahay diintiisa khatar la gelinaya, dhaqankiisa in la hagaajiye iska daaya, dhaqankiisa la baabiinaya marka lagu ababinayo culimada in lagu tabdiiciyo. Imaam jooga Canada ayaa wuxuu ii sheegay, waana la hayaa haddii la doonayo in laga sugo, waa shiikh weyn oo culimada Soomaaliyeeda, dowladaha gaaladu masjid weyn ku hayay. Wuxuu uhi waxaa noo yimi Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheikh Dirir baa la casumay buui. Masjidkii ugu weynaa magaaladuu imaam ka yahay baa lagu casumay buui. Wuxuu ihi ragga qaar maanta halkan jooga ayaa dhallinyaradii guruubyada cod ugu duubay oo yidhi ragga noocaasi waa xisbiyiina, yaa la dhegaysan, muxaadarooyinkoodana yaa la dhegaysan. Bilaahi calaykum, inan yaroo Soomaaliyeedoo Yurub jooga oo culimmadiisii uu eeganaya Soomaaliyeedee la yaqaanay ee waalidiintiisu dhegaysanayeen, doonaya inuu hor fadhiisto, marka la yidhaahdo waa xisbiyiina ka fogaadoo ha dhegaysanina, inanka noocaasee dhul gaala jooga xaalkiisu muxuu ku dambaynaya? Marka culimadaa looga digo la yidhaahda ha dhegaysay u dhegaysanay, waa musiiba wey. Marka manhajkan laga digay, waa laga yaabaa baroordiiq badan inaad maqashaan. Salafkii baa la duray, culamaau salaf baa la tacniyey, manhajkii salafiyadaa wax laga sheegay. Warkaa annagaa haysanna, annagaa ku dhimanayna, ku taagan, laakiin maxaa waxa weeye waxyaabaha gaarka ah baa la diiday. Salafiyadana annagaa u nisbo sheeganayna. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy ahlu sunnati waljamaaca hum aclamu nnaasi bilxaq wa arxamuhum bilkhalq. Ahlu sunnaha dhabtaahi xaqa dadka yagaa ugu yaqaana oo ugu cilmi badan, dadkana yagaa ugu naxariis badan. Waxa weeye raxmaddaasaynu doonayna, raxmaddaas ayaynu doonayna. Waa la joojinaya mise waa la wadaya? Imaam waa gaadhi in yar, imse daqiiqo waay. Sheikhu wuxuu yihi haddaad si yara macaanayso dadku waa iska dulqaadanaya.
Haddaad geer culus culus gelisana waa dee waa laga yaabaa in la yidhaha waktigii baa dhac, salaaddii baa taagan. Waaye masaladaa ku fogaan mayna, intaasaynu ku dhaafayna. Masalada labaad welibana waxaan idiin sheegayaa dawaabid tabdiic, baxdi baan ka sameeyey, maxaa ahlu sunnaha lagaga baxaa, maxaan lagaga bixin. Muxaadaro gaara oo saacad saacad iyo bara baan ka geli doonaa insha Allahu tacaala. Horena waan uga galay, laakiin mid ka sii faahfaahsan baan geli doonaa biidn illahi caza wajal. Marka intaasi waa muqadimo. Waxyaabaha walaalahaanu ku diidannahay waxaa ka mid ah, waa qodobka labaad, waxa weeye nin caalimi hadduu hadlo oo la yidhaahda hadalkiisu waa mujmal oo meel kale ku caddeey, waa la fasiraya, ama waa mutlaqoo qeyd baa loo hayaa, ama la isku dayo cudurdaar in loo dayo, haddaan ninkaan la doonayn hilfaha loo qaadaya, haddii la doonayana si kasta waa loo difaacaya, si kasta waa loo difaacaya. Manhajkana way yaqaanaan, tusaalayaasheedana waynu insha Allahu tacaala waynu faahfaahin doonaa. Waa asal aad weyn. Asal waxaan uga jeedaa yani qadiyad weyn oo isticmaalaan weyn. Masalada saddexaad oo iyaduna fadhi gaar ay u baahan tahay, laakiin waa sheegaynaa waxyaabahan ku kala duwannahay. Waxay diidan yihiin in la sameeyo tandiim dacawi, dacwada in la habeeyo, in la aasaaso jamaaco diiniya oo dacwadda ka shaqaysa. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, dawaabid bay leedahay oo aan u tacasubay, oo aan isu arkayn inay yihiin jamaacadii muslimiinta, oo ciddii waxa weeye khilaafta u naseexaynaysa, ciddii la shaqaynaysana la shaqaynaysa, caqiidatu ahli sunnati waljamaca ku soconay. Shuruuddaa hadday ka soo baxaan in la sameeyaa inay bannaan tahay, oo culimmadeenna Soomaaliyeed midharhka iyaga a mooyaane ay wada ogol yihiin, mid ah iyo mid aan ahaynba, mid isagu hogaamiye ka ah iyo mid caalim weyn oo leh waa bannaan tahay, labaduba isugu jiraan. Masalada noocaasna meel adag bay iska taageen. Iyaduna insha Allahu tacaala waxaa laga diyaariyey 200 oo beyj wax ku dhow culimmadii waaweynaa, ma aha kuwii jamaacaadka ku jiray oo iyaguba culimo waaweyn leh, kuwaa la soo qaadan maayo, waayo ninku wixii uu ku dhex jiray lama weydiiyo. Shiikh waxaa weeye heesaha bannaysanaya, ma waxaad weydiinaysaa xukunka heesaha? Weydiin maysid. Laakiin culimmadii ay aaminsanaayeen fataawahoodii wey, culimmadii ay ku qanacsanaayeen fataawahoodii wey, waynu haynaa insha Allahu tacaala. Hadday diideen maxay ku diideen? Hadday banneeyeen maxay ku banneeyeen? Waana masalada aan isleeyahay khilaafka ugu weyni waa kaas, waxa kale waa mala awaan. Taana waxaa caddeeyey doodii dhacday 1998-kii. Allah u naxariistay sheekh culimmadoodii waaweynaa ka mid oo dooddaa uga qayb galay ayaa wuxuu yihi waa la hayaa, waxa weeye haddaad magaca iska daysaan walaalaynu noqonaynaa, kitaab baynu wada haysannaa, nebi baynu wada haysannaa, waxaanaynu wada haysannaa, waxaanaynu ka midaysannahay, magacaasaanu diidanay, alictisaam bilkitaabi wasunna. Haddaad magacaa iska daysaan hawsha way soconaysa. Marka dee magacii ma yahay wax la isku bidceeyo, mise waa masalo hadal ka furan yahay, dood ka furan tahay, oo haddii xitaa nin uu diiday cid aanu ku bidcayn karin? Insha Allahu tacaala fadhi bay u baahantah. Wadaadkaasi wuxuu yidhi haddii magaca la daayo hawshu waa dhammaanaysa. Wadaadkii halkan ka hadlayna wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo Cera waa muslim hawshu waa dhammaanaysa. Marka magaca cidi dayn maysa, laakiin Cera inuu muslim yahay waa laydin sheegay, waa laydin sheegay, laakiin magaca waxa weeye far baa ku godan oo hadal baa ka taagan. Cajaa'ibta dhacday waxaa ka mid ah markii aan jaamacadda joogay aan soo qalin jabinayay, waa la hayaaye baan u tegey Sheekh Saalex Alfawsaan oo culimada la isku waafaqsan yahay ah, iyaguna ay aada u qadariyeen. Shiikhii baan xafiiskiisa ugu tago, waxaan idhi shiikh, maxay kula tahay in waxa weeye dad ahlu sunno ah inay samaystaan jamaaco oo kitaabkii iyo sunnadii iyo caqiidadii ay ku shaqaynayaan, isu kaalmaysanayaan, Ee nimanka noocaasee tandiim samaystay ee jamaaco samaystay, hal yajuuzu atacaawunu macahum? Waan ku celinaya, shiikha maan weydiin jamaaco ma la aasaasaya, waayo markaan weydiinaya nin dhexdhexaada baan iska dhigayo aan cidna ahayn, waliba dhexdhexaadkii baan isku oga. Marka waxaan ku idhi, ma bannaan tahay jamaacada in lala shaqeeyo? Arday baanu nahay, waanu qalin jabinaynaa, dalka yagii jamaaco weyn baa ka jirta oo dacwadda wadda. Niman kale waxaa jira iyaguna walaalaheenoo la salafiyiin baanu nahay oo le nimankaasi jamaacadaasay ku bidcoobeen, lalama shaqayn karo. Maxaanu yeellaa baan weydiiyey. Waa 2012-kii, 2013-kii baanan dalka soo degay. Shiikhii wuxuu ku jawaabay, wallaahi maa yasluxu atabdiicu wala atafsiiq, ma wanaagsana in la isbidceeyo, insaxuuhum, kuwaa wax bidcaynaya u naseexeeya. Halkaa maxaa ka fahmaysaan? Halkaa maxaa laga fahmaya? Jamaaco in la sameeya haddaanay bannaanayn muxuu odhan lahaa? Dee way saxsan yihiin, ma bannaano jamaaco in la asaaso. Ma odhan shiikhu. Kuwa bidcaynaya inay jamaaco aasaaseen buu yihi, wallaahi ma wanaagsana, ha loo naseexeeyaanay bidcayn. Waan ku celiyo, waxaan idhi, hal yajuuzu atacaawunu macahum? Waayo su-aashiigamuu jawaabin, maa yasluxu tabdiic buu ku jawaabay tii hore. Waxaan ku idhi, hal yasluxu atacaawunu macahum, shiikh ma lala shaqaynaya? Waayo dadka qaar baa farta waaweyn loogu dhiga. Shiikhu wuxuu ihi nacam, yahuuddii baa lala tacaamulay buu, iyo nasaaradii baa lala macaamilay, wixii dana waa lala macaamilaya bu, waa lala shaqaynaya. Su-aashaasaan weydiiyey, waxaan idiin sheegayaa dhibkayna haysta. Su-aashaasaan weydiiyey, saasuu uga jawaabay. Jawaabtiina 2012-kiiba waa la faafiyey, walow buu ka dhashay oo la isu jawaabayoo mudday waxa weeye social media ka shidnay. Dhowr sano ka bacdi baa lay koobiyey nin kaloo isaguna shiikhoo hadda dictoora, Allah yaxfadu, oo raggaasabaa isaguna wuxuu u tegey Sheekh Saalex Alluxaydaan ayuu u tegey, xafiiskiisu ugu tegay iyo masjid meelay tahay mooyaane. Su-aal buu weydiiye ah, shiikh waxa weeye dad baa samaynaya kooxo kala tagsan oo mutafariqiina oo sidana, miyay bannaan tahay dad saas u kala tagsan oo sidaasa in diinta lagu sameeyo? Maa yajuus buu uhi shiikhu. Dabeedna wadaadadii naqas baa ka soo baxay oo bahashii baa meel walba laga tuuray. Saalex Alluxaydaan baan weydiinayo waka. Waxaan ogahay haddaan Saalex Alluxaydaan ku noqdo sidii Fawsaan aan u bedelo oo aan idhaahdo niman walaalaheenoo dacwad wadaba isnidaamiyo guddoomiyay samaysteen alkitaabi wasunna bifahmi salafi lumma aan u macaaneeyo, muxuu odhanaya? Laa ba's, la shaqeeya buu odhanaya. Marka khilaaf badanoo jira 200 ee beejee fataawaha ah ee aan leeyahay shiikhna waa bannaynaya, shiikhna waa diidaya, bal shiikh keliya marna bannaynaya marna diidaya, maxay ku timi? Midna wuxuu wataa bahashu waa ma bannaana, waxyaabihii uu ku diidayay buu intuu isku habaysto dad kala tagsan oo iskhilaafsan oo masaajidadii iska xidhay oo isbidcaynaya oo aan isa salaamayn, jamacaadka noocaasa ma bannaanta in la sameeyo? Anigaa odhanaya waa xaaraan, anigaa odhanaya waa xaaraan. Fataawahaasaa dabeedna lasoo qaadanaya, waa la itlaaqaya. Dhinaca kale mid kalena muxuu odhanayaa dad walaaladeena oo caqiidadoodu fiican tahay oo isu kaalmaysanaya inay dacwadda faafiyaan, isqaybiyey, ishabeeyey, diintu maxay ka qabtaa? Oo caqiidadoodu ma fiican tahay? Ha, laa ba'sa buu odhanaya. Waa hal shiikh. Marka ilaa qiyaami saaca maba gaadhayna qiyaamu saaca ee waaba maalin dhow baa cimrigeenu dhammaanaya. Ardaydeenni baa iyagoo dhallinyaraha qaar dhimanaya, shalal ku dhimanaya. Ilaahay baa og intaynu inagu simayso. Ilaa xilli maynu wadaynaa inaynu culimada fataawo kala soo baxno oo nin waliba sida uu doonayo uu dhigayo? Waxaa idinkaga filan inaad ku dhaaftaan masaladu waa masale khilaafiya. Waxaad diidan tihiinna shuruudba uga dhiga, laakiin min asaasihaa ma bannaana.
Samaynta la sameeyey oo keliya sunnada lagaga baxaya waa kalaamun maa anzala allahu biha min sultaan. Labada 100 ee beyj ee fataawaha ee culimmadaasi leeyihiin oo si yaroo fudud dhallinyarada loo khaldayo la odhanayo waa fataawa qadiima, kuwa cusub baynu qaadanaynaa, iyagoo ku dhisaya masaladii usuuliga ahayd saaxibulmaraaqi uu yidhi: wa qowlu man ruwi canhu qowlaani mu'akharun id yatacaaqabaani. Shiikha laba qowl haddii laga soo wariye ka dambaa la qaataa, dabadeedna hadduu yidhaahdo kanaa dambeeye waa ka daba tegayaayo shiikha laftiisii baan qaabkii wanaagsanaa ugu dhigayaa, mid abdheyda baan ka soo saaray, anna waxaan odhanayaa tanaa dambaysay, isna wuu iga dambaynaya si kale ugu dhigayaa, dabadeedna ilaa aakhir intaanu nool lahay saasaanu isu daba soconayn. Ninka xakiimkaahi waa fahmaya meeshaa inaanay waxba ku dhex jirin. Fataawahana ninba ninkuu ka culus yahay ee ay ka aaminsan yihiin ayaynu insha allahu tacaala soo bandhigi doonaa. Waxaan idiin sii qishayaa iyadoo faahfaahsan baynu iman doontaaye, nin waxa weeye arkaantooda ka mida waa dhintay, Allahu naxariistay, Cubayd Aljaabiri ayaa qolo Maqrib joogtaa waxay yidhaahdeen salafiyiintaydii halkaa joogtay waxaanu aasaasnay Jamciyatu Dacwati ila alkitaabi wasunna, jamciyaddaasaanu aasaasnay, maamul bay leedahay, manhaj baanu u samayn, waxbaa loo sheegay ee maxaad nagula talinaysa? Shiikhu muxuu ku jawaabay? Waxa weeye aad iyo aad baad u fiican tihiin, anigu dalkaydii lama joogo, isagu waa Sacuudiyaan, iyaguna Moroccoy joogaan, anigu dalkaydii lama joogo, idima kala aqaan, laakiin nin munaasiba doorta oo guddoomiye ka dhigta. Waxaa lagu celceliyaa maanta madaxweyneha la samaysta iyo madaxweynaha halkaa fadhiya, nin munaasiba doorta buu yidhi. Kow, manhajkana dhib male aniga iyo cidda la midka inaad nala wadaagtaan oo aanu idinka eegno manhajkaa ku shaqaynaysaan. Haddii la yidhaahdo wadaadadii kale manhaj bay leeyihiin daabacan, ya mar baa showlaysiiyey dadka aada u qaybiya, hadda cidiba ma qaybise, war waa qaybiya baalka, cidiba ma qaybise hadde. Mar baa la qaybiya mid yaroo jeebka gelaya xasulmuslimka leeg, dabeedna waxaa la yidhi nimanka diintoodiiba jeebka ku sita, manhaj yar bay samaysteenoo jeebkay ku sitaan. Shiikhu wuxuu yihi manhajka inaan idinla eego waxba kama qabow, aan idinla dejiyo idinka eego. Bilaahi calaykum, hadduu noqdo mid jeebka gelaya iyo hadduu noqdo mid ila qaba ah, ma farqi baa udhexeeya? Wax farqiyo uma dhexey, laa farq, waa manhaju. Ama mid weynoo meel yaalla hadduu noqdo wax farqiga udhexeeya male, waa isku mid, manhaj baa la dejiyey. Waa Sheekh Cubayd Aljaabir, culimadooda waaweyn ka mida. Waxaan goobjoog u ahaa sanadkii labaad aan jaamacadda dhiganayay in la yidhi Sheekh Rabiic Almadkhali baa Maka ku soo socda, wax allaale wixii salafi ay isugu yimaadaan. Magaalada duleedkeeda beer weyn la isugu yimi, istiraaxa la yidhaahdaa, halkii baa lagu casheeyey, bacdalcishaa la fadhiista, labadii habeennimaa cashadii naloo keenay, sida Sacuudiga lagu yaqaan arooskooda iyo munaasabaadkooda. Ka Soomaaliga waa iska luloodaa, indhuhu isku qabsadaa, kowda iyo labadaa la keenay. Annagoo aan cashayn baa habeenkii oo dhan hebel baa sidaa yidhi waa bidcoole, hebel baa sidaa yidhi waa khaldan yahi, waxaasaa la waday. Rag badan baa nala joogay oo aan magacyadooda sheegi karo, hebel iyo hebel, laakiin cid badan ma magacaabo. Shiikhu siduu u waday ayuu daalo, wuxuu yihi waxaa iga nasinaya Sheekh Cubayd Aljaabiri. Rabiic Almadkhali baa fadhiya, waxaa ku xiga Cubayd Aljaabiri oo la da'aada, labaduba waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waxaa fadhiya Ibraahim Aruxayli oo hadday daaqadda kala baxeen. Waxaa fadhiya Sulaymaan Aruxayli oo raggooda waaweyn ka mida hadda. Waxaa fadhiya Cabdallah Cabdiraxiim Albukhaari. Waxaa fadhiya Moxamed bin Haadi Almadkhali oo raggooda waaweyn ka mida, oo markii ugu dambaysay Rabiic Almadkhali uu ka digay oo dagaal dhex maray, isku qabiilna ay yihiin. Raggaasoo dhan baa sidaa u safan. Ninka la bartuugee nasinaya Cubayd Aljaabiri buu ahaa, ninkaasaasaa ku jawaabay oo sidaa u dhigay. Marka Masalada noocaasana insha Allahu tacaala fataawahaas intooda ugu muhiimsan iyadoo faahfaahsan baa la maqli doonaa, jalsad iyo laba iyo saddex intay doontaba ha qaadato. Waxa weeye taana cid waliba ku filanta, way diyaarsanta. Marka ama anigu aan jeediya ama cid kale ha jeediso, fataawahaasun baa la akhriyaya insha Allahu tacaala. Masalada fataawaha culimada iyo aqwaashooda say ula dhaqmaana waa waxyaabahaynu ku haysanno, waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka afraad oo iska kooban wuxuu yahay mowqifuhum min alcamali asiyaasi. Siyaasaddana meel adag adag bay ka taagan yihin. Wadaaddadan kale mowqifkoodii waa caddaysteen, waxay yidhaahdeen innagoo dacwad wadna, magacii dacwadda lagu shaqaynayay siyaasad lagu geli maayo. Culimo wada socota alictisaamu bilkitaabi wasunna inuu sidaa siyaasadda ku galo maya baa li. Walow dee doodii ay jirto ragga qaar leeyihiin waar maxaa diidaya, maxaa diidaya, laakiin waxa weeye culimmada waaweyni siday qabaan oo anigu ragga u fatwooda aan ka mid ahay mamnuuc wey. Waayo diintii iyo dacwadiibay waxay kula soo noqonaysaa dhibaato ay kula soo noqonaysaa. Dastuurka Somalilandna xisbiyada furan waxay diideen xisbi diineed in loo furo siyaasad, way ku taallaabaan. Marka macalmaaniya iyo wadaadada bahasha lagala dagaalamaya waa la odhan karaa oo diintii baa laga fogeynaya, waa laga yaabaa dadka qaar inay ku macnaystaan. Waxaa kaloo suuragala in lagu macneeyo waar dee diintii dadkay ka wada dhaxaysaa, ima diintii baa lala tartamaya, urur diimeed wada culimo ah oo wada khamiis iyo ximaamad xidhan oo masaajidada iyo khudbadaha inoo wada, kambeynkiina lagu gaari maayo. Oo markay jimcayaasha isballansadaan dee jamacaaba ku filan, cidba ka guulaysan mayso. Bahasha siyaasaddana xaq baa loo wada leeyahy. Markaa diinta aynu ka dhegaysanne siyaasad markay noqoto masaajidada ha ka soo baxaan oo shacabka o dhan cod ha weydiistaan. Waa laga yaabaa siyaasiyiintii qoraysay, ila bahasha siyaasiyiin baa qoraynta badane, inay iyaga laftoodu is yidhaahdeen de haddii aad xisbi magac diineed ku socdaa hadduu soo galo waxa weeye waa sidaas. Xisbigii Badbaado sooma xasuusataan? Xaqsoor iyo Badbaado iyo markii la daatay dalka ma joogine. Dee Badbaado ilaa hadda waxay ku doodaan raggii waday, rag wadaadaabaa wadayo, jamaacadu shaqo kuma lahayn, laakiin rag baa dee go'aansaday inay dalka hogaamiyaan, shakhsiyaddooda dhaqaalahooday ku socdeen. Wadaadadan kale dacwadda wadaa waxa weeye miidiyahaasay la raftaan lacagtiisa, laakiin nin u banbaxay inuu dalka maamulo waa qiyaasaysaan waxa laga doonay, dhaqaalaha ku baxaya wax jamaacad dacwadeed ka baxaysa maaha. Rag baa jeebkooda iyo xiniyahooda ugu banbaxay. Marka ilaa hadda waxay yidhaahdaan waar dee bahashi baana lagu dabaqayo, annagu de sidii nidaamkaanu isu diiwaan gelina, laakiin de midha waa nala ogaado, waa nalaga saaray. Waa dood waxa weeye ay raggaasi isku difaacaan. Laakiin waxaan uga jeedaa waxa weeye siyaasadda waxa ay culimmadaasi leeyihiin ninkii ummadda wax u qabanaya. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Yuusuf calayhi asalaam wuxuu yihi waxaad ii dhiibtaa wasaaradda maaliyadda, waayo cilmigeedana waan hayaa, aaminna waan ilaalinayaa xoolaha. Waa Nebi Yuusuf calayhi asalaam. Waxaa halkaa laga qaatay ninka isku kalsoon doonaya ummadda inuu wax u qabto, niyaddiisu ay wanaagsan tahay inaan loo diiday, hadduu baarlamaan gelayo, hadduu wasiir noqonayo, laakiin dacwadii aanu matalayn, dacwadii aanu matalayn. Waxaan arkayey ragle waxa weeye nimankan waxaa ka soo jeeda Fahad Yaasiin, waa nin madaxweynuhu magacaabay oo shaqo tegey, waxa weeye oo waajibkiisa iyo shaqadiisa gudanaya. Mar haddii madaxweynuhu magacaabay, miyaynaan isku ogeyn madaxweynaha in la adeeco, amarka madaxweynaha inuu fuliyo, dowladda inuu u shaqeeyo, waajibaadkii loo diray inuu ka shaqeeyo? Wadaad yaroo masjid fadhiyo lafihiisa uga baqaya, isaga laftiisa Maxaad ugu xoqxoqaysaad leedahay ninkaasaa yidhi nimankaasaan ka mid ahay? Waa waxaan caqliga gelin wey, waa wax la yaab la wey. Maalin buu soo maray, maalin buu ahaayo, isagaa sheegtay iyo waraysigiisa dhegaysta iyo haddaan sheegayaayo. Anigu haddaan galo oo aan wasiir noqdo ama xildhibaan baarlamaan noqdo, cid aan matalayo diin ka shaqaynaysaa ma jirto, nafteedaan matalaya. Kuwa hadda joogaana waa sidaas. Haddii suldaan uu noqdo, dhinacna uu shiikh ka yahay, niman salaadiina baa la daba taagan yahay oo la leeyahay waa ictisaam, oo shalay bay ictisaam ahaayeen. Go'aanada uu qaadanayo dad buu u taliyaa, dadkaa dantooda ku xukumaya. Suldaankuna ma gooye, wuu guddoomiyaa sida dhaqanku yahay. Cuqaashiibaa soo shiraysa, guddiyada beelaha soo shiraya, waxay dantooda u arkaan buu u jaangoynaya. Marka haddii la yidhaahdo go'aankaa waxaa qaatay wadaad ber hore ictisaamo maanta suldaana, markaa qoladaasina maanta waxay la safteen qoladaas, iyada lafteedu baatil wey, waa dulmigay ka mid tahay. Wuxuu matelayaa dadkiisuu matelaya, ha ku xidhnaada asxaabtiisii, laakiin markuu go'aan qaadanayo muxuu ku qaadanaya? Ma magaca beeshuu ku qaadanaya mise magacii wadaadadii uu ka tirsanaa? Dee magaca beeshuu ka qaadanaya. Meeshuu go'aanka ku qaadanaya beel baa joogtay, culima ma joogin, beeshiisaa go'aan ka qaadatay. Marka waxyaabahaasoo dhanina waa min baabi talbiis alxaqi bilbaatil. Xaq iyo baatil baa la isku khaldaya. Qofkuna xaq buu u leeyahay inuu go'aankiisa marna ku qaato suldaannimo, marna uu ku qaato siyaasi, mar uu shiikhnimo ku qaato. Mar walba kuu ku qaato ayuu ku gowracay oo lagu xisaabinaya. Mowqifka aanu ka aaminsannahay siyaasadda marka la soo koobo waa intaas. Iyagu waxay meel adag ka taagan yihiin siyaasadda in laga qayb galo. Waxyaabahay dadka ku haystaan ay ku bidcaynayaan waxaa ka mid ah inay siyaasadda galaan, waxaa ka mida inay siyaasadda u socdaan, waxaa ka mida inay doonayaan dalka inay qabsadaan. Waxaashaa kalla, anigoo Xasan Sheikh Cali ah baan maanta isku aaminayn dalka isku aaminayn. Shiikh baan ahay oo diin baan aqaana oo waxbaan wacdinaya oo salaatuleyl baan tukadaa oo maalinkii baan soomaa. Ummadduba hadday kuu codaynayso lagu heli maayo madaxtinimo, lagu heli maayo. Abudar yaa ka cibaado badnaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: ya Abaa Dar, inaka daciif wa inaha amaana. Ya Abaa Dar, inii araaka daciifa wa inii uxib, waa laba xadiis oo muslima, wa inii uxibu laka ma uxibu linafsi, falaa ta'amarana cala اثnayn walaa tawallayana maala yatiim. Cilmi diineedoo keliya ummadda laguma maamulo, ee cilmina waa loo baahan yahay, capacitigii iyo awooddii iyo khibraddii ummad lagu hagi lahaana waa loo baahan yahay. Marka shiikh baan ahay oo keliya baan madaxweyne ku doonaya ma aaminsanin. Jamaacad diiniyo keligeed socota ayaanu dadkaanu u talinaynaa waxa weeye ma aaminsanin. Ka maarmi maayaan inay waxa weeye dad kala duwanoo ummadda ka mida oo khibrado kala duwan leh inay la shaqeeyaan, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqaale iyo wixii la mida. Masaladaa doodo badan baa ka furan, laakiin iyagu maxay aaminsan yihiin? Xataa qofka shaksiga ee ummadda wax u qabanaya in waxa weeye lagu fogeeyo. Waxaana la yaab leh ninka wadaadkay wax ku haystaanna hilfahay u qaadaya, markuu xil qabtana way la shaqaysanaya. Odhan maayaan waa bidcooli, odhan maayaan yaa laynagu arki. Markuu xil qabtana way la shaqaysanaya oo way la tacaawunaya. Waa laga yaabaa inay yidhahdaan dowladdaanu la shaqaynayn, way la tacaawunayaan. Marka mar hadday sidaa tahay oo danana kaga xidhmayaan, waxa weeye inay mowqifkaa wax ka bedelaan bay ahayd. Waxaana la yaab leh maanta iyagoo mowqifkaa aan caddayn, bidaari sibiq bay kuu gashaa baa la yidhi, bay wasiir noqdeen, murashaxiin noqdeen, bahashiisi si yar ay u galeen, meelay kaga toobad keeneen oo ay yidhaahdeen: waar waxaanu odhan jirnay siyaasaddu waa xaaraan, maanta wixii laga bilaabo ninkii lagu kalsoon yahay ha galo. Waynu isognaho xitaa way codeeyaan.
Nin waliba kaarhkii waa qaatay, codaynta waa codaynay, xaqna waa u leeyahy, waana loo ogolaya in la codeeyo. Raaskiisu hadday xildhibaan dooranaya, waxa laga yaaba isaga iyo ciyaalkiisuba inay safka galaan oo ay codeeyaan, waana xaaraantinimeey, hadhowna waa la macaamilaya. Marka taana waxaan odhan lahaa, bal dib ha ugu noqdaan oo intay wax qiimeeyaan dadka asxaabtooda. Raggiina waa bata oo maanta kumanaan baa u soo baxay, master iyo PhD wada. Ragga fasaxo, ummaddana way anfacayaane. Waayo haddii dadka laga xidho, dee waxa weeye in juhalaa baa isugu imanaysa siyaasaddii. Marka dadkii waxbartay ee diinta lahaa inay ummadda hoggaan u noqdaan waa loo baahan yahy, waa in lagu dhiirigeliye wey. Marka taana insha Allahu tacaala in badan bay yidhaahdeen, kutubna way ka qoreen. Waxa weeye kamaradaha mashaadka in la soo geliyaa ma banaana, qaar isku bidceeyeen, in badan bay diidayeen oo xaaraantinimeynayeen. Waxa weeye hal mar bay bahashii ooda ka qaadeen, meelay ku caddeeyeen oo ay kaga noqdeen ma hayno. Waxay aada u diideen jamciyada in la sameeyo. Hal mar baanu aragnay jamciyat sunna wa jamciyat fulaan, 7 iyo 8, wadaad waliba jamciyad samaysta. War may hal xaba tobaneeyaa la sameeyey, isdhinac yaacaya jamciyad arrimaha khayrka ka shaqaynaysa. Markii aan ardayga u ahaa, waxaa dhagahayaga ku badatay nimankan ictisaabku cilmi iyo dacwad kama shaqeeyaane, buundooyinkay dhisaan iyo hosbitaallada iyo howlahaas. Wawallaahi aladii laa ilaaha hayruh, Ilaahay baan ku dhaartay, in badan baan maqlay. Laakiin jamciyadahoodu maanta beriisha ha dhisaan oo bundooyin ha dhisaan, annagaa ugu ducaynayna, ku taageerayna. Iyaduna way soo gashay un, hal marun baa la arkay iyagoo ooda ka soo qaaday jamciyadu. Waxaa kaba daranba oo social media ku aragteen Mu'asasatu Albasiira lildacwati waltanmiya, Karam baa ka horreysay, Mu'asasatu Lkaram lildacwa waltanmiya, Mu'asasatu fulan lildacwati waltanmiya. Mar hadday mu'asasad noqotayna looga leh nidaamka waddanka ka jiraa wuxuu yahay de haddii la adeecayo, waana filayaa inay diiwaan geliyaan. Mar haddii la diiwaan geliyana, waa bahasha yaa wata, yaa guddoomiye ka ah? Madaxweynaha ka soo baxay. Madaxweynahaasi wuxuu yeelanayaa branch Burco ah iyo mid Boorama ah iyo mid waxa weeye Ceerigaaba ah. Ma waxay ka shaqaynayaan siyaasad mise dacwo? Kaahyo Kulmiye iyo Waddana xafiisyadoodii maaha, waa diin, dacwad baa laga shaqaynaya. Muasasatu kada lidacwati waltanmiya, dowladduna waa ogta, fasaxna way siisa. Bahashii la iskuba haystayna iyaduna wuxuu ihi gadaal buu ka soo galay buu ya bahashii bay gadaal ka soo galeen. Marka 15kii qodob waxaan marayaa kii afraad baan marayaa, halka maanta inoogu joogo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslm wbaaraka wancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.